Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale aniga waa Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimka shirkadda Sahal Software. Dhammaantay waa islaamayna dhammaantiin meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Maanta kale waxaan leenahay cashir ku saabsanaa barashada kombiyuutarka adigoo guriga dhex jooga. Waxaynu ka hadlaynay oo baranaynay Windows 8 ama Windows 8.1 oo farqi badan aysan labadaas u dhexayn ayaynu isku garab wadanay. Haddii aad website ku cusub tahay, website-ka www.sahalsoftware soo booqo marka ugu horeysa si aad casharadan ula socotid ama ula qabsatid haddaad tahay arday cusub. Dabeedna xagga hoose wax yar u dhaqaaq adoon fogaanayn, kadibna ka baadho cashirkan. Cashirkii u dambeeyey waxaa la soo gelayaa maanta Sahal Software. Meesha ka hooseysa unbuu kusoo dhacaa. Halkan waxay u muuqanayaan marka si u kala dambeeyeen bay u muuqanayaan casharadani. Xisaabta shalay ayaa isugu keen dambeysay ayaan rajaynayaa cashir la soo geliyo. Marka cashirkii kan ka horreeyey ee ku saabsanaa Windows 8.1 waxaan filaya inuu kan ahaa. Markaas ayaan riixayaa. Markaan riixana waxaan toos kusoo dhacayaa cashirkii hore. Waxaan filaya wuxuu ahaa cashirkii toddobaad ayuu ahaa. Halkan ayaad kasoo daawan karaysaa. Halkanna waxaa ku jira dabcan casharadii kan ka horreeyey. Halkanna waxaad kala soo xiri kartaa macalinka cashirka duubay ama diyaariyey oo si aad wixii caawimo aad gaar uga baahan tahay aad u weydiisid. Halkana waa halka loogu talagalay ardaygu inuu kusoo qoro jawaabta su-aalaha haddii su-aala jiraan cashir dhexdiisa lagu weydiiyey. Commentiga jawaabta waxay tahay magacaaga, emailkaaga iyo website-kaaga ama websiteka shirkadaba isaga soo qor. Haddaan eegno jawaabaha kasoo noqday laba su-aalood aan filaya casharkii hore inaan diray. Number one, Amira ayaa ahayd baa ah ardayda soo horqortay una soo horjawaabtay. Click, hold and drag an application to the right until it's an empty area of that screen. Release the mouse. Intan waxay ahayd intii Englishka ahayd anuu aan soo qoray buug ku qornayd, jawaabtanna maan rabin. Laakiin tan haddaan ku eego, dabadeed desktopkaad qabanaysaa, dabadeed desktopkaad qabanaysaa, waad jiidaysaa ilaa sabarada cad ka muuqato, markaas baad sii dayn ilaa intaad rabto. Halkan desktopka lama qabanayo, aan ku soxo. Waxaa la qabanayo waa application ama waa programka aad rabtid inaad meel geysid ayaad qabanaysay, kaasaad jiidaysay. Marka inta yar ayaa kaa khaldan, inta kale waxaan filayaa waa kuu sax. Waxaan rajeynaya markaa inaad si fiican cashirka aad u fahantay. Tanna jawaabta waxaa weeye waa maya, waad ku saxan tahay. Hambal iyo Amiira, dadaalkaaga halkaa kasii wada insha Allah. Aad baad u muuqataa baryahan. Khatra ayaa iyana ii muuqata, maasha Allah, iyadana dhanka xisaabta aad ugu fiicnayd. Kow, waad ku dhufo, ku dhufo, qabo oo jiid barnaamijka dhanka midigta. Haa, sax. U kaxee meel bannaan ilaa aad ka aragto sabarada cad sida markaas. Jawaabta saxda waxaa soo qortay Khadra, hambali ayaan kuleeyahay. Tanna jawaabta labaadna waa maya ay ahayd, waa sax. Cali wuxuu soo qoray ku dhufo kadibna qabo ba, kadibna adoo mooska gacanta ku haya u jiid dhanka midigta ilaa aad ka tagto meel bannaan, kadibna mooska sii daa. Jawaabta ta'na waa maya, waa sax, maasha Allah. Cabdirashiid Maxamed, ku dhufo barnaamijka aad rabto, qabo, dabadeed u jiid dhanka midigta ilaa aad ka arkayso meel bannaan, dabeedna sii daa mooska. Jawaabta kalena waxay ahayd maya. Afartiinuba waad soo saxdeen. Guud ahaan waxaan filayaa inaad fahanteen. Waxaana jeclahay inaad markaad tijaabiseen casharka oo aad start screenkaaga applicationada saaran aad maamuli karaysid oo aad group cusub aad abuuri karaysid ayaan filayaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya dadaalka aad samaynaysaan, aad ugu jirtaan inaad cilmiga kororsataan IT-ga. Waxaan kaloo idinku bashaareynayaa dhowaan in lasoo gelinayo website-ka casharo ku saabsan sidaad computerka aad u dhaqi lahayd. Haddeer haddii Windows 7 kugu duban yahay aad Windows 8 ugu duban lahayd, ama Windows 8 hadduu kugu duban yahay aad Windows 8.1 ugu duban lahayd, ama Windows 8.1 hadduu kugu duban yahay aad ugu duban lahayd Windows 10. Dhaqidda computerka marka waxay kaa caawinaysaa computerka hadduu cuslaado ama virus uu ku dhaco, antivirus kaa saaran aad weydid, xal kalena la waayo, computerka waa la dhaqaa. Sida dharkuba markuu inaga uskago aynu u maydhano, u nadiifsano, ayaa isagana loo nadiifiyo, waxa ku jiro o dhan loo daadiyaa, weliba iyadoo xogtaada laftigeeda lagu bari doono sida loo badbaadiyo. Marka casharada noocaasna haddeer way soo socdaan, duubistoodii ayaa socota, taana ku bishaaraysta. Waxaan filayaa bartiina inaad ka noqon doontaan stepka koowaad ba injineera isku filan oo computerkooda haddii cillad ku dhacdo hagaajisan karaya, dhaqan karaya, viruska iska saari karaya, xogta badbaadsan karaya, isla markaana bulshadooda ku caawin karaya. Ayaan aada u jeclahay inaad hawshaana ku guuleysan doonto haddii Alla idmo. Casharka maanta haddaba inta aanu gudagelin, casharadii ka horreeyey laba su-aalood ka mid aan idinka diro si aan u ogaado wada socodkeenna, casharkana uu noqdo waxaad fahantaan oo ku xidhan tihiin. Laba su-aalood aan kuu diray waxaa weeye: kow, waxaan soo dhignay daaqad, waxaan leeyahay box ama sanduuq aynu u bixinay recycle bin ama daasada qashinka oo desktopkeena saarnaa. Haddaba casharadii ka horreeyey kan haddaad soo daawatay, imise qaab ayaan kugu baray oo faylka aad delete garaysaay uu toos ugu tegayo recycle binka? Imise wado ama imise dariiq Ayaan ku soo baray oo aad faylka aad delete garaysid ama aad tirtirtid ama aad masaaxdid uu ku tegayo recycle binka. Marka numberka iisoo qor, haba isdhibin. Shan wado ayaa soo tustay, 20 wado ayaa soo tustay, hal wado ayaa soo tustay, aduu numberka keliya soo qorba. Labo, su-aasha labaad ee aan kuu dirayo waxay noqonaysaa wixii la delete gareeyo saynu arkayna waxay toos u tegayeen recycle binka. Haddaba wixii recycle binka ku jira ma kusoo ceshan karaa halkii aan markii hore ka delete gareeyey? Tusaale, file desktopka saaran ama my document ka jira ayaan delete gareeyey, wuxuu toos u tegay recycle binka. Haddii failkii la soo celiyay ma kusoo noqonaya halkiisii hore, ama my document ha haato ama pictureska ha noqoto ama desktopka ha noqoto, meesha ha noqotee, ma soo noqonaya? Jawaabta aan kaa rabaa marka waa haa ama maya oo keliya. Ta kalena jawaabta aan kaa rabaa waa tiro. Aad ba iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahad celinayaa. La socda casharka maanta haddii aan leedmo.
Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Hamogaanin Sahal Software, hosting, advertisement and development, software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo Maxamed Maxamed Jaamac iyo barnaamijkii Windows 8-ka inoo socday. Casharkani waa casharkii sideedaad. Waxaynu ku eegi doonaa using desktop effects, saameynta desktopka waxyaabaha saaran ay leeyihiin, siyaaya looga faaidaysan karaa, sidee loo isticmaali karaya. Dabcan waxyaaba badan oo shortcut ayaan soo sharaxay, kuwan oo shortcut kale. Shortcut waa dariiqyo dhow dhow weeyaan. Amarka ku horeeya usoo horeeya waxaa leedaha snap. Snapka wuxuu kaa caawinayaa markaad daaqado fara badan isticmaalaysid inaad daaqadihii isbarbar dhigatid, waayo haddeer hal daaqad oo casharka bugan ku sharaxay ayaa hadda hortaya taalla. Haddaan daaqad kala furto, si ay kasoo qaad, haddaan QuickBookaas furto oo kale, casharkan sharaxaya iga qarsoomay oo hoos buu gala oo daaqadan QuickBook ayaa haysataa. Marka waxaan rabaa labada daaqad inaan isbarbar dhigo. Waxaan u baahnay marka waxa la yihahdo inaan fahmo casharka la yihahdo snapka. Snap waxaa lagu leeyahay click ku dhufo and hold qabo and drag jiid the desired window, daaqadaad jeceshahay qabo, to the left, dhanka bidix ama dhanka bidix ama dhanka midig u jiid, until the cursor reaches the edge of the screen, ilaa cursorku ka gaadhayo caaradda dhalada. Markuu gaadhana release the mouse, mouseka sii daa. The window will snap into the place. Daaqadu marka waxay noqon doontaa snap wax la yihahdo. Waan qabanayaa, wakaa aniga haya, dhankaasaan ku dhufanay. Markaan ku dhufto waxaan dareemayaa caaradda. Markaan mouseka ku dhufto, gidaar ku dhufto, wax kala baxaya. Kaas intaas ayuu qaatay. Kanna waan qabanayaa, isagana gidaar kale ayaan ku dhufanaya. Dabeedna waxaa ku muuqata inaan hal mara sharaxi karayo casharka Windows 8-kana daawan karayo, casharka QuickBookana aan sharaxi karo. Labada si ag yaalaan ayaa ku muuqanaysa. Oo markaan daaqada badan isticmaalayo, tusaale labadan ku siiyey ayaa la isticmaalaa amarka ah snap. Okay, amarka peek isna shaqadiisu waa maxay? Peek shaqadiisu waxa weeyaan, peek shaqadiisu waxa weeye hover the mouse. Hover waa anigii hore usoo sharaxay. Mouseka dul saar ayaa la yidhi over an icon, iconka aad rabtid dul saar, in the taskbar, iconada weliba yaalla taskbarka yaalla dul saar, and thumbnail preview, daaqad yaroo marka haafa oo suulka ah oo kale ah, of the open window ayaa ku muuqan doontaa. Marka haddaan peek rabo, tusaale haddaan halkan soo dul saaro, daaqadaha ii furan meesha tan hadda ma furna, kan taayir baa furo, ka daaqada yarta ii furan ka tusay, kan ma furna, kan ma furna. Haddaan PDF kan dul istaago, waa kuwa laba barnaamij ayaa ii furan ama laba bog baa ii furan, waa kuwaas. Marka amarka peek leeda waaba intaas, shayga dul saar, dabeedna waxaad arkaysaa wixii kuu furnaa. Haddii ay waxba kuu furnayna arki maysid. Marka kawan ii furan, haddaan raba mid kale inaan furtana, sin badan dul istaagaya, isagaa marka ii weyneynaya, waa kaas. Haddaan QuickBook dul istaagaya, waa kaas iisoo baxay. Amarkaasna waxaa leedahay maxay? Peek ayaa leedahay. Amarka leedahay flip. Flip waxaa loo isticmaalaa Isna waa shortcut kale oo marka qaarkood waxa laga yaaba mousku inuu jam noqdo ama mashquul ka noqdo oo mouskan socsoconaya uu ku socon waayo. Dabcan aad rabtid daaqado ama casharo aad hore u furatay hoos ku yaalay oo taskbarka yaalay inaad heshid. Taskbarka yaalay marar badan baan sheegay hoos ku yaalay. Maxaa laga wadaa? Buuggan aan sharaxay haddaan minimize ku dhufto, hoos ayuu ku qarsoomaya, taskbarka ayuu gelaya. QuickBook haddaan ku dhufto, taskbarka ayuu tegaya. Dhammaan waxa kuu furan marka aad furatid meesha ay tegayaan waa taskbarka. Halkan ayay kugu fidsanaanayaan oo halkan ayay ku oolayaan. Halka marka i yaalaan marka waxa laga yaaba mouseka haddaan inaan ku furto, mouseka hadda uu shaqeyn inuu mouse kuuba shaqeyn waayo. Cashirka QuickBook ahna ama cashirka hadda aan sharaxay QuickBook inaan la soo baxo ee Windows 8-ka. Marka waxaad isla taabanaysaa keyboardkaga badhanka leedahay alta iyo badhanka leedahay tabka isla qabanaysaa. Marka hore alta ayaad qabanaysaa, alta adoo haya ayaa tabka taabanaysaa. Markaad taabtana waxaa isoo baxaya wixii ii furnaay oo dhan ayaa iisoo baxaya oo ku muuqanaya. Kaasna waxaa leedahay markaa amarka la yihahdo flip weeyaan. Press, taabo, and hold, qabo, alta key, badhanka altada ayaa qabanaysa, hoos u qabanaysaa adoo aada u qabanaysa si yaro tartiibada dee u dul saaray qabaa dil tartiib ima inaad xoog u cadaadisid oo dhuntaad keyboardka iska jebisid. Tartiib saa yar cadaadi uun. Tartiibkaa saa u saartidna adoo haya oon sii dayn amarka tab taabo, tab keyboardka badhanka tab taabo, tabka caps lock ka sarreeya wey. Markaa tabka taabto markaa waxaad dul soconaysaa markaa wixii kuu furnaa. Haddaan waxaan kuu furnaan waxba arki maysid, haddii barnaamijyo badan kuu furnaayeenna waad arkaysaa. Markaa saad u tijaabisid dhowr wax furo, dabeedna markaa isla taabaad arki doonaa wixii kuu furnaa. Marka qaab flip preview ah oo haafa daaqada ayaad ku arki doontaa. Amarka flipna halkaasaan kaga baxaya, halkaasaan ku joojinaya casharka sideedaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.